Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay rugcaddaa saxaafadeed, bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Camuud. Waa nin intii saxaafaddii hore la socotay oo dhani ay si fiican wada garanayso, Daahir Maxamuud Xaddi, oo marti noogu ah barnaamijka waraysiga aqoon-yahanka. Waxaanu ka wareysan doonaa waayihiisii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sooyaalkiisii dhinaca saxaafadda. Dabcanna waxaanu bal weydiin doonaa sida uu arko saxaafadda hadda jirta iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya saxaafaddii hore ee Soomaalida iyo midda hadda. Daahir, kusoo dhawow Universal TV. Ugu horreyn aynu ku bilowno, dadka sideedoo kale aan ku garanaynin, Daahir waa kuma?
Waxa weeye, horta wuxuu ka baxay waxbarashadii aasaasigii ilaa iyo sare, hoose dhexe Camuud, dhexe Camuud iyo sare Camuud, iyo iskuulku yaalla duleedka magaalada Boorama elementaryga. Kadib baa markaa waxay noqonaysaa waxaan anugu saxaafadda galay markii aan shaqadii qaranka iyo waxa ololaha iyo dhammaynay ayaan jaamacadda aan galay. Anoo jaamacadda ka baxay oo takhasuskaygu ahaa af Soomaaliya, af Ingiriisi, haddana u shaqeeyey wasaaradda waxbarashada muddo 2 sanadooda, ayaa waxaa timiday fursad loogu baahan yahay dad u badan si tartan lasoo doonanayo, dad u badan macalimiinta ku wanaagsan luqadaha sida Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska, Talyaaniga. Marka waxaa laga qaatay 1982-kii ayaan ku biiray Raadiyo Muqdisho tartan. Waxaa raggii ugu weynaa oo mansab sare gaadhay Yuusuf Garaadi iyo marna loo qaatay. Waxa waxoogaa naga horreeyey Cagmadhiga iyo Cabdinuur iyo haddii aan kule Nuur Shar Casmaan iyo ayaa naga horreeyey, oo wejiga Cabdinuur iyo marna wada qaatay. Sideed Cali Muuse iyo xoogaa bay naga horreeyeen. Markaa qolooyinkaasaanu ku xignay. Markaa Yuusuf Garaad oo kale wuxuu ahaa nin luqadaha ku wanaagsan, af Ingiriisiga oo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka waxaanu kusoo biray Maxamed Cabdilaahi, wasiirkii arrimaha dibadda ee halkani, Xasan Cali, guddoomiyihii hore.
Waa Maxamed Cabdillahi Cumar.
Cabdilaahi Cumar, iyo maareeyihii wadooyinka Xasan Cali Cismaan. Raggaasaa ka mid ahaa nin wasiir noqday dowladda hore ebe oo master haysta xilligaaba oo siirwalo ah, wasiirka badda Soomaaliya noqday dowladda Soomaaliya injaarka nahay. Marka halkaasaa waxaa haddii waxa uu goobjoog ahaa guddigii, guddi weyn baa qaadaysay. Guddigaa waxaa tifsanaa Xuseen Cali Nuur, waana macallinkiina tababaray Xuseen Cali Nuur, waana ninkii imtixaanka naga qaaday oo guddigii Teere iyo isaga iyo Maxamed Caarif Falax Falax iyo, laakiin dee waxaa looga dambeynaya Xuseen Cali Nuur imtixaanka. Imtixaan baa la maraya, codka iyo qoraalka ayaa la qoraya. Marka waa inaad qoraalkaaga uu fiican yahay, ka afka Ingiriisiga, afka Soomaaliga, afka Carabiga iyo kaaf Soomaaliga. Waa inaad bisaadi ka soko, waa inaad leedahay haddana codkaagu hadduu wanaagsan yahay waa inuu leeyahay faseexad.
Marka adigoo Waa inoo dambaysa. Waayahay, adigoo macallin soo noqday, luuqadaha af Soomaaliga iyo af Ingiriisigana ku fiican ayaad shaqada ka bilowday.
Shaqada ka bilowday.
Radio Hargeysa. Maxaa shaqadii Radio Muqdisho, cafwan.
Radio Muqdisho. Radio Muqdisho.
Shaqadii ugu horreyd qabatay maxay ahayd?
Macallin oo ka qabtay marka waxaa ahayd Tafaftire.
Radio Muqdisho. Taftiraad noqotay.
Editor.
Waa ta Warka ah.
Newskan edit garayn jiray. Wuxuu ku imanayaa warku had iyo jeer af Ingiriisi, wada adduunyadani maanta intercontinental language-ka, min qaarad ilaa qaarad waxa iskaga gudbaa, min gobol ilaa gobolna af Soomaaliga oo kale uu ku gudbaa, min qaarad iyo qaarad. Luqadii caalamiga waxa aad noqotay maanta afka Ingiriiska, cidima laha. Kaasi ku soo dhacaya war oo dhani kaasaanu Soomaali kaga dhigaynay si la isugu turjumaya Ingiriisiga iyo Soomaaligu waa saad u taqaano. Afka Ingiriisiga ah inaad ku fiican tahay iyo ka lagu tabinayo gaarsiiya lagu geynayo, oo siduu Ingiriiska ugu noqonaabuu si kaluu Soomaaliga ugu noqonaya sida ugu habbooneed buu sameeyaa.
Marka wararka af Ingiriisi baa lagu qori jiray?
Af Ingiriisi baa lagu qorayay war oo dhani.
Maxaa sababa marka af Ingiriisi lagu
Wakaalada wararka dee wakaaladaha adduunka aad ka helayso oo dhan af Ingiriisi buu noqonaya. Imika Aljaziira af Ingiriisi baad ka helay. Halkan Somaliland ba intaan joogay Aljaziira waa af Carabi, Aljaziira waa Ingiriisi. Marka waxa weeyaan wakaaladaha ugu afdheeri waxay ku qorayaan af Ingiriisi had iyo jeer.
Watay, laakiin wariyaha sheekada ka qoraya ama warka ka sameynaya gudaha muxuu warkiisa ku qori jiray isagu?
Annagu xilliga dee berigiina ka horreysay waxaa lagu qoray intaan af Soomaaliga 1973 si aad bari intaan ugu dhawaaqin. Dee Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo haddaad raggaas aad eegaysaa, waxaa iyo dee Dalmar iyo Mustafa Xaaji Nuur iyo dadkii macalimiinta laga daydo oo magacda barnaamijyada aragtay, barnaamijka bandhiga raadiyoga iyo magaciisa Koroso Aqoontaada iyo waxa bixiyey Mustafa Xaaji Nuur. Marka ereyadani warka madaxdiisa iyo ereyada badanna waxaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo raggaasa laga keenay. Warku madax ma laha. Waa direct translation. Qodobadii ugu doorka roon halkii lagu odhan lahaa toos baa loo turjumay, headlines madaxdiisa. Marka waa inaad qodobadii u waaweynaa warka muhiimadiisii. Marka waxay ahaayeen rag af Ingiriisiga aada u dhexeeyey. Masale Yaasiin Xaaji Ismaaciil wuxuu ahaa nin prosecutor looga Indian Penal Code-ka korka haya. Waa inan waxayna dadkani lahaayeen habit of reading, waa dad waxooda akhriya. Halka iminka dee uun spoon feedingka halkan ka yar eegayso messageska iyo magaranaysa IT ga kuu jilcinayo, buuggo printida ayaad akhriyaysaa page to page. Marka wuxuu ahaa af Ingiriisi baa lagu soo report garayn jiray.
Warka af Ingiriis baa lagu soo qori jiray.
Warjiruhu wuxuu ku dooni jiraa warka ama wakaaladda ha ka shaqeeyo oo dee ha ka shaqeeyo wargeys ama ha ka shaqeeyo raadiyo, ama ha u diro dee hadal caadi oo waxaa lagu soo af Ingiriis baa lagu soo qabanaya.
Wariyaha maxaa lagu qiimeyn jiray? Wariye marka la doonayo wariye noqdo.
Waa laba cayn. Marka haddaana cilmiga lahayn codkaa lagu qaadanaya, kii cod kalena codkaa lagu qaadanaya. Labada hadduu isku darsadana cod iyo cilmi waaba cajaayib. Marka waa inuu cod fiican aad leedaho faseexa. Codku maaha inaa codkaagu yahay kan dee dhuunta, inuu yahay throatal voice, cod duunla ah ama codkii laabta Maxamed Mooge iyo Cawke iyo, ama cod aad leedahay dee sanqada hore iyo waxa ka baxaan dhexe iyo dambe. Marka hadal waa cod dee, erey waa cod. Marka hore erey waa cod. Erey haddana waa micnuu yeelanaya. Erey haddana waxa loo sameeya marka la qorayo calaamado lagu qoro, xaraf la idhaa. Marka cod weeye, lisaanan waa had wax carabka ka yimid. Marka waa ina carabkaagu uu horta cod qurux badan oo hiba ah, gift, micro talented. Waa inuu microfoonku ku soo dhaweeyaa oo magaranaysaa micro talent.
Aad saaxiib la tahay.
Saaxiib la tahay. Deetana waxaa la haddana faseexadda waa inaad ereyada qaar cunin, sida Cagmadhigo oo kale iyo Ibraahim Xasan Daandure oo VOA ka shaqeeya. Waa transparent, ereyna ma cuno. Dee fanaaniinta qaar baa ereyada cuna, moogtahay, sida Maxamed Saleebaan dee. Oo Maxamed Mooge berigi hore u yar cuni jiraa la yidhi, inkastuu markii dambe uu yidhi Hadraawi ha iga cunine. Maxaa waxaad la ila qaatay maxaa markaa saxarlaay walaal ha iga cunine. Marka waa inaad
Erey macnaha qarin baad ujeedaa.
Soundiska codadka ereygu hadduu yahay laba codle, saddex codle, shan codle, walaahoog waa mise codle, waa inaad walaaho inaad cunin badh faseexa waa inaad u sii daysaa wixii. Sheekhu qur-aanka hadduu calaalinayo dee ya sabix isma rabbika alaclaa, faseexadaa la eegaya, haddana qoraalkaagaa la eegaya. Marka de heerka waxbarashana waa lagu kala lacag badan yahay. Marka lasoo koobo, Caraale iyo Cabdikariim Ducaali waxay u bixiyeen cod iyo cilmi.
Cod iyo cilmi baa Cod iyo cilmi baa lagu qiimeyn jiray wariyaha. Waa tahay, yaa qiimeyn jiray?
Rag de guddi baa jirta shaqada markay qoranayaan arrintaa recruitment office. Waa inuu telefishin kasta wuxuu leeyahay qaybta xulashada dadka, tababarada, qaybta tababarada iyo qiimeynta dadka heerkooda. Fanaanka waa kuma fanaana, actingkiisa, istaagiisa, cod soo gudbintiisa, codkiisa, fanaankii la qaadanayay. Anu first test committee kan ku jira, guddiga dadka codka qaada.
Codka jaabiya.
Codka weriyaha cod kale, gabadha cod le qaata, waa lay tababaraa. Qayb baa jirta telefishin kasta uu yeelanaya, universityna wuu leeyahay really. Qaybta tababarada qaadanaysa.
Okay, waa tahay. Aynu u noqono adiga haddaba sooyaalkaagii. Maxaa kuu xigay inaad madaxii wararka noqotay? tafatiri noqotay?
Marka waxa weeyaan wax tafaftiraa noqday rag fara badan maaragtay Daanduri baan u turjumay, Axmed Saciid Igaan u turjumay, Xagar baan u turjumay. Markii dambena Waxaan samayn jiray barnaamijka macalinka. Barnaamijka macalinkana Siciid Saalax baan wada shaqeynay, nin aada u fiican oo waxaan ka bartay.
Siciid Saalax Axmed waa abwaanka.
Siciid Saalax Axmed ah. Siciid Saalax Axmed markuu codkayga eegay wuxuu yidhi, waxaad leedahay, isagaa iskuullada iga kaxeeyey, codkaaga educative, waxaad yeelan kartaa informative voice.
Waa qof wargelin.
cod Wargelin, cod maaweelin, cod warar, cod cilmi. Marka codkii waxbarashada haddaana xitaa waraaqdaadu ay waxbarashadu liidato, codkaagu hadduu waxbarasho yahay wuu kaabayaa. Marka isagunbaa iska kaa caashiqo oo geeyey, nin fiican u ahaa, saamiyey codkayga.
Marka tusaale
Marka barnaamijka waxbarashadaan sheegi jiray.
Codka cilmiga, bal codka midadaalada garanoo de waa in qofka dadka ku qosqosliyaa. Cod cilmi muxuu noqonaya?
Marka warka la sheegayo maaha deg degna maaha, maahana miyirna maaha, diirimaad. Waa inuu cod diiran yahay musical barku. Entertainmentku waa inuu iyo ciyaaruhu waa inay duduba leeyihiin.
La dadejinaya, ha.
Speed, time, ha. Words per minute intaa tuurtaa la xisaabay macal BBC timekii waqtiga. Educativeku waa nin u araaranaya oo intonationka korba bedelaya, markuu la yaab ka dhigayo wax la yaaba, markuu dhiiri gelinayo, markuu soo jiidanayo, markuu diidayo, waxaasaa ka muuqanaya.
Marka cilmiga idinka idin baray codadka iyo sida loo kala qiimeeyo.
Tababarada noo dhigi jiray, local training. Waxaa lanoo keenay VOA-ga, BBC da, Umudurmaan baan tegnay. Waxaan tegay anigu ma Dimashq baan tegay, macadka tababarada idaacadaha iyo telefishinada. Waxaan soo bartay TV news production and exchange, siduu telefishinku war hal item u iibin lahaa, usoo saara una diri lahaa. Golan Heights kan film ka duubay yaas qiyaasa waa halkii saaxiibka.
Dee dad lagu tabcay baad ahaydeen. Waa tahay. Waxaad samaysay markaa barnaamijka soo saaraad noqotay, dad baad u turjuntay. Waxaa kaloo igu maqaalaa inaad madaxweynayaashii kala duwanaaye Soomaaliya la shaqaysay. Imise madaxweynaad la soo shaqaysay, wariyo soo noqotay?
Marka horta Maxamed Siyaad Barre waxaan raacay oon codkiisa ka duubayey, ilaa u naxariistee, markii uu telefishinka sanadkii sanad guuradii 83-kii telefishinkana uu furayey ugu horreysay ee Axmed Siciidiga waa ninkii ugu horreeyey ee telefishinka ka hadla ee aan kusoo siyaarinay. Siyaad Barraan la socday. Marka haddii taa laga tago, markuu Siyaad Barre baxayna waan u taagnaa. Marka wariyaashii oo dhani dee way wada qaxeen. Raggii seniorka ahaa ninkii ka hadhay baan ahaa ee meesha dhaqaaqi waayey. Markii dambana heestaan kuusoo tirin doonay allabarigaa ka tiriyey. Marka maalintii baa la geeyey laliska Siciidan Tenan in la dhaho Friid oo iminka isna degmo ka haysta Puntland ayaan ugu tegay aniga. Marka halkii waxaa la geeyey laliska, halkaa baan warkii ka sheegay. Warkii markuu Siyaad Barre baxay ayaa markii horta warku markii Siyaad Barre soo galay, Idris Xasan Diriya waa history sheegay.
Way bixistu haynoo dambayso. Muddadii aad wada shaqaynaysay aad wariyihiisa gaarka ahayd.
Marka xilligii Siyaad Barre
Ha, wariyihiisa gaarkaa baad ahayd soo ma?
weliisa gaarkaa Maxamed Xasan Cawka, Yaasiin baana raggaasaan la saxiibaano, laakiin maan ahayne waxaa noqday qoladii markuu Siyaad Barre baxay warkaan akhriyay iyaa nimankii manifestada ayaa iigu yimiday meeshii idaacaddaana ii dhiibeen.
Aad la socotay. Okay.
Marka waxaa markii dambe wasiirna loogu sheegay manifesti de anaaba haystaba manifesta dowlad la'aan baa jira, gaabkii ana haystay oo ka waana laba garab, garabka manifestada iyo garabka Caydiid.
Nimanka manifestada ay markaa idaacadda siday kugaga shaqaalaysiiyeen?
Aan waxaan la shaqeeyay garabkii Cali Mahdi, maadaama wararkii hala noo keeno shidaal oo iyo naafato markuu lahaa anaa ka dubaya wararka. Aniga nin Dinaari la idhaa oo waxaa kaloo la shaqeynayay Maxamed Cali Kaariye, Baxsan, Bare Maxamed Fiidow, Dinaari, Abshir, ninka kale reer waqooyiga ee ay walaala yihiin Shimbir walaalkii Cali.
Marka idaacad gaar oo manifestadu leedaad ka shaqaynaysa ayaad haysatiin.
Waa tii dowladda. Markii hore waxaa ka shaqeynaya tu manifestada ay leedahay, deetana waxaa lanoo dhiibay oo aniga madax layga dhigay tii dowladda ilaa Cali Mahdi la dooranayo. Deetana Cali Mahdi baan halkii kusoo dhaweynay. Halkaa anii weji wasiir Allah u naxariistee la yidhaahdo Yuusuf Shacali Samatar oo murtida maanta sheegayay ayuu Cumar Carte ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo nin wasiir Guuleed la yidhaaho, isagoona nin fiican oo imika ganacsada ahaa. Marka Yuusuf Shacali Samatar ayaa noo qoray, wejina wuxuu ka dhigay, waan ka dalbanay annaga calaa dalbina in weriyaha Ra-iisul wasaaraha Cumar Carte, ana weriyaha Cali Mahdi, Yuusuf Jacaali Samatar. Saasaan Cali Mahdi ula shaqaynaynay, saasaan u joognay intii Caydiida isliinayeen. Saasaa markaa Caydiid uu markii dambe doorkii labaadna markii Cali Mahdi lagu soo doortay, heshiisyadii iyo dhibaatadii aan u joognay, khilaafaadkooda aan ka shaqaynay, 4tii bilood ay isdilayeen baan ka shaqaynay. Caydiid markii uu Kaaraan u eryaday Cali Mahdina, anu waxaan kusoo haray, waa gacal baan hayn Caydiid, gabadheeda isku reeraayeen. Deetana markaa Caydiid baa yidhi, dee waa xaggayganba kusoo dhow, abshir dee gacalka. Caydiid baan haddana la shaqeeyey. Xeef madaxweynaha Galmudug ayaan la shaqaynay aniyo weji.
Galmudug.
Wuxuu nin u qaybiya dadka raashinka, food distributionka, 14-ka degmo ee Xamar. Markaa wuxuu ka soo qaatay Maxamed Saxnuun, nimanka tuugta ina tareeyada xadaya. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye marka rasaastu isdhacayso, qum qam, Siciid Tahliil baa yaa duubaya oo siina daynaya. Anagu waxaan ahayn dad had iyo jeer sida loo qoran ka shaqeeya aniga weji. Siciid Tahliil waa la dilay, Allah u naxariistee. Marka inta ina tareeya kala hadhaan iyo Bakaaraha lagu iibinaya, hadday kugu dhacdana waa Allah ku naxariisto. Haddaad markaan ku noolaanana Ilaahay mahadiya, lacag badan buuna siiyey xeefkaayna. Dad badan baa la soo shaqeeyey.
Waa tahay. Halkaa markay ku marayso oo aad dee burburkii joogtay adigu, halkii dee saxaafadii kale ka baxday, maxaa kugu xigay?
Markaa niyo markii dambe markii ay arkay inaanay dee yar caga dhiganayn Xamar de oo ayaan waxaan ka tahriibay. Waxaan si deganaa waxoogaa in magaalada Boosaaso. Boosaasaan markab ka raacay ilaa iyo meel magaalo Shuqra la yidhaha iyo Abyan.
Xagee ku taalla?
Oo Cadan ku ka sokaysa.
Yaman.
Yaman. Markaas halkaas waxaan noqday nin ka turjuma dadka qaxootiga ah oo la shaqeeya hay-addii inaan la baadho dadkan inay dhibaatada ka soo baxsadeen. Waxaa lanoo aqoonsaday markaa Bureeqa meesha la yidhaha reer waqooyigu ay dhiseen ayay dadka xeerada ku taallay. Halkii baan Bureeqa ka galay, Bureeqaa layga raray, Abyan baan tegey. Abyan meesha la yidhaho waxa weeye meeshii aanu inoogu dhacday annagoo 50,000 oo qaxooti ah, oo aniguna aan wargeys ka soo saaray, wargeyska la yidhaahdo protection officerka oo Holandiisa ayaan la shaqaynayay, Id Caliber la yidhaahdo Badbaado la yidhaahdo Baxnaano, Baxnaano, wargeyska Baxnaano rimi. Soomaalidu yacni way la yaabeen gaaladu qofkii qofka laangaraha jiidhaya. Soomaalidu way yar bugtaayo dagaaladii sokaaya bugsiiye yaa bukeysiiye halla baxnaaniyo. Baxnaano magazine ayaan soo saari jiray halka xerada. Dagaalkiiba haddana mar labaad Xamar iga daba yimday. Halkiibuu dagaalkii Cadan iyo Sanca noogu dhacay, 300 oo Soomaaliya horteeda ku dhimatay. Haddana saacadaydu Ilaahay dib u dhigay. Waxaanu lanoo raray Aljaxiim. Jaxiim na weeyaane, jaxiim gaxiim. Soomaalida waxay u bedeleen na nuunkiina miim, Aljaxiimaan markaa soo galay, ilaa jaxiimaana gelin.
Waa halkee ku taallay?
Dee waxay u dhowdahay waa gobolada shishe, Cumaan agteeda, Suldaan Qaabuus, Allah u naxariis, iyay ku xigtaa, waa meel aada u fog.
Waa tahay. Waa xero markaa qaxoontiga.
Xero qaxooti oo Jaxiim la yidhahaan halkaa lanoo raray dagaaladii ka bacdi markay 300 Soomaalidu ay kolkaa ku dhinteen. Dee marka halkaasaa markii dambe laiga soo kaxiyo, jaamicad baa markaa ay siiyeen hay-adda qaxootiga qaranku. Waxaanan laiga bixinayey lacagta jeebkayga, lacagta dharka, lacagta caafimaadka, buugta iyo fiida jaamacadda. Markaa waxaa noqday inaan gaari cad lagu soo raadiyo oo waxaan la 13 qof ad waxaan kusoo harnay afar qof, shan qof, afar Yamaniina iyo aniga. Shantaasaan shahaaladii masterka la qaatay. Waxaan se ahaa ninka ugu lacag badan, maadaama ay hooyadaydu tahay hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga, oo gaari cadoo wada doolara laygu soo doonay. Way yar kamanayeen markaa Yamanta.
Waa tahay. Bacdi goorma haddaba kusoo noqotay halkan?
Marka waxaan ka sheegay in waxoogaa jaamacadda Cadan ku taalla af Ingiriiska ka dhigay. Jaamacad kaleo Tacis ku taalla ayay qaadatay oo waxyaabahan ma la idhaha weereynta, ereyeynta, codaynta ereyadaas af Ingiriiska, morphology, syntax iyo phonetics, waxaasoo iminka dhulkan aan lagu qaadin. Kuwaas markay ku arkeen takhasuskayga ayaa waxaan nin bedelay Maraykana ayaan bedelay. Marka Ilaahay markaa dadka Soomaalida u caawiya. Nimankii Yamantii qaar igu yeeriyo Masaarina way jireen, laakiin nimankii waxay yidhahdeen axsan min alkhawaaja. War ninkan Soomaaligiisa u dhigaya af Ingiriisiga khawaajaha ya Faranjiga isagaa ka fiican. Labadaama waxaan ka noqday jaamacadda Tacis ku taalla, madaxa luqadaha ayaan ka noqday. Ooga iyagoo doonaya inay markaa dilacsiyaan baa hooyada baa xanuunsatay. Waxaanan maqlay inaan dhulkan Somaliland toon 76-ka uu ka tegay dhul aada u fiican uu yahay oo nabaddu ay ku hortay, oo la yidhi markaa gaadhiga Laascaanood ka tagaa, Boormeys ka taga. Nabaddii baa soo jiidatay iyo hooyada xanuunsanayay. Kaloo soo jiiday inay iftiinka ka bidhlaamay Jaamacadda Camuud oo uu ninka hormoodka mashruuca noogu aan ku bogaadinayo Jaamacadda Camuud, ninkaas Saleebaan baan wax badan ka baranay. Laakiin waxaan dadka ugu gabagabeynaynaa heestii aan u sameeyey Camuud jacaylkeeda ayaan ugu soo xidhaynaa.
Aad uga soo xidhaysaa?
Anigoo aan music aanu booda kama helaba codkayga oo odayo haddana cod macaan buu noqonaya. Hadday la dhegeyso.
Waayo, waan kula dhegeysanayaa, laakiin mid baan ka horeysanaynaa. Hadda Somaliland baynu joognaa, saxaafad baad ka soo sheegtay, rug caddaan saxaafadeed baad tahay oo duruufo badan soo maray, dabcan dee xaalado adagna kusoo shaqeeyey. Adigaasoo waxaad ii sheegaysaa qaabkii lagu qiimeyn jiray suxufiga iyo wixii ninka suxufiga laga doonayey. Iminka saxaafadda aad daawatid, maxaa ka qaldan baad is leedahay?
Wallaahi waxa weeye, anu waxaan ka shaqeeyey TV ugu horreeyey spaceka, madaxa wararkaan ahaa. Waxaan soo tababaray Khadar Cakule oo talentida gift oo in yaroo unu baahan talo iyo xagga jeebka, Axmed Warsame, Xuseen Warsame. Waxaan imika hayaa agaasime ku-xigeenka wargeysyada dowladda. Waxaana ku xiga Maxamed Jaamac. Tafaftirayaasheedu Axmed Saleebaan iyo waa very outstanding, ya Faysal Xiis iyo nimanka Ingiriiska Horn of Tribune ka qora, Yuusuf iyo maxaad tafaftiraha koobaad iyo ragga Carabiga qara waa very good. Wadanka Soomaalida dhowr dad wax uma roona dadka khayraad kale. Dadku waxay u baahan yihiin labadii aan sheegaya, cod iyo cilmi, in laga empower gareeyo, waa in laga kaalkaaliyaa dadkani, waayo werihiina waa faqiir, fanaankii waa faqiir, Soomaalida ninkii cilmiga lahaa waa faqiir, taariikhdiisa lama sheegayo. Marka qof faqiir iyo cod iyo cilmi ma yeesho. Marka aad bay u fiican tahay haddii la kabi lahaa oo raggayga ruug cadaawi macallimiin adii loo naqaan lahaa, intayda ka dhimana waa doo dhawaan lahaydeen.
Marka meelaha ka dhiman waa dhaqaalaha.
Waa dhaqaalaha weeye.
Sida kale markay u daawasho telefishinada, qaabka waxay u tebinayaan hadalkooda af Soomaaliga bal.
Dee anigoo iminka traditionalka eegay, had iyo jeer waxa soo biira afka thousand millions of millions of vocabulary iyo Afka IT-ga ee businesska iyo technologyga IT-ga kusoo biira.
Oo kelmada.
Soomaaligana changeku waa inuu af Soomaaligii hore baaba'o, ku cusub yimaado, waayo af Soomaaligu markii horeba san mu ahaan jirin, ya wuu isbedelaa. Marka waa ina qaamuus lagu qoraa kuwii hore xuduudda ka baxay. Etymology baa la yidhaha, history of words, qaamuusyaa lagu qoray, dictionary iyo kan cusubna waa in naxwaha anoo kale imika waxaa looga faa'iideeyo imika halkani course naxwaha oo basic introduction to Somali grammar, Somali grammar communication, isrogroga falka Soomaaliga iyo waxyaabaha Soomaaliga ku bixino. Laakiin anu waxaan leeyahay dadku way dadaaleen, dhaqaalahaanu dadaa, waxay kalkaalin bay u baahan yihiin saxaafadda iyo wariyaasha iyo dadka cilmiga lehba.
Waayahay, inagoo u geli doona mar barnaamij gaara ka dhigan doono qeybta labaad suugaantaadii, waayo waxaa tahay abwaan oo heeso badan iyo suugaan badan baad leedahay.
Kana waxaan kusoo xidhnay Camuud, anaa jecel.
Heestii Camuud baan kusoo xidhnay, adaa jeclaaday. Camuud inoogu soo xidhay.
Hay. Caniya nabad baatee, cawiya khayr baatee, barbaartaad caymisay, cilmigan kuu gaara adi Camuudey waan ognahay. Cawaalo ruux kastiba cisaantii ceelka keen, Allah mid baanana caashaqaye, Camuud ma ka raadiyaa? Caway hoobay hobay hoy, caddoy hoobay hobay hoy, caddoy Faadumo ilaan leeyey hobay hoy. Haddaa wakaa.
Heestii Camuud. Barnaamijka xiga, barnaamijkani aanu ka qaban doono Daahir Maxamuud Xaddi ee suxufiga rogcadaaga ah, dabcan ah sugaanyahanka, aqoon-yahanka ee luuqadaha iyo ku takhasusay cilmiga ee naxwaha luuqadaha afka Soomaaliga iyo af Ingiriisiga, iminkana baraha sare ka ah Jaamacadda Camuud.
Waxaynu idiin ballan qaadaynaa inaan barnaamijyo kaloo taxanaa ka samayno, laakiin kan waxaanu kusoo gabagabeyneynaa heestaa uu kusoo xidhay ee ahayd heesta Camuud. Anigoo Nuurudiin Culi jooga barnaamijka idinla socodsiinaya, Maxamed Caabud Dagaalaa soo saaray. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.